Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada podcastkeena Shax iyo Shaxan. Kalkan waxaa inoogu martiya Mustafa Saciid. Mustafa, soo dhow.
Walaal, waan dhawaa, mahadsan tahay. Aad ba gumasantiid sanagala soo qayb gasheen, maasha Allah. Aniga magacaygu Mustafa Saciid, waxaan soo warqaaday Hargeysa ku bartay kuna shaqaystaa xirfadda sawir qaadista iyo muuqaal samaynta. Adiga laftaa, Maxamed, in lagu barta wanaagsanta.
Waa si wanaagsan. Aniga magacaygu Maxamed Bedri. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, wax ku bartay, qaybaha kala duwan nolosha ku qaatay. Aniga skillkaygu waxaa weeyaan badanka content creation iyo communication specialist. Inta haddaynu ka gudubno, intaaynu siinay overviewga dadkayna dhegeysanaya. Mustafaw, marka laga yimaado Mustafa inuu hadeer xagan taagan yahay iyo xaaladan hadeer ku sugayayn iyo sawirqaade, safar buu soo maray. Bal safarkaas uga warbixi dhegeystayaashana dhegeysanaya.
Sawir qaadista marka hore sawir qaada maanan ahayn, nasiib unba adigu albaabunba albaab ii sii furay. Waxaan ku bilaabay graphic designka. Graphic designkan waxaan jeclaa badankii magasiinadan adi marka halkasana xaggan ku ururinay meesha yaalo kale nooca. Waxaan dadka jecelna ururiyo. Haddaan guri tago ama aan xafiis aan tago, waxa ugu horreeyaan baarbaar waxaan jirta magasiinada iyo waxay dadka ku sawirayeen caalamka, dadku siduu labisay, maxay qabanayaan, qaab noocyo sawirka u geliyaan. Xiisahaasun bay igu dhaliyeen inaan barto graphic designka, aan isbaro YouTube-ka. Intaan nusu saacaha markaan Xamdaan Barnaamij ma dhigan jiray iskuulka Xamdaan, calaamadaha ku yaalo ka nus saacaan u tegi jiray meelahan internetka, meel odhan jiray Karax Internet, kan kala soo baxo, printer gareeyo, wixii koobigii kasoo koobiyeysan jiray ayaan ku bixin jiray lacagta nus saacahayga. Ka sidii baan tijaabini jiray wax sawiro, poster aan sameeyo. Xilligii doorashooyinkii baa la gaaray, xilligaa baarlamankii doorashooyinka 2005. Waxaan tijaabiyey inaan dhowr xaysiis aan ka sameeyo postero, dadka weydiisan ku yidhahdo for free, yaa ogol oo ii ogolaan inaan sawir wax ku barbarto aan ku barbarinayo. Tii un baa markaa bilowday inaan kolba chance iisii geyso meelba meel. Waxaan bilaabay markii dambe inaan aan allahuma salli calaa Maxamed aan ka shaqeeyo goob la yidhaahdo Asal. Ka bilowga meeli dadkii lagu bilaabaan ku jiray 2009 markay fureen.
Aad iyo aad.
Xilliga ahaan jirtay Osal magaceeda bilowgay. Marka taana waxay geeyey dadku markaa bulshada inta waxaan graphic designka erey ahaan u fahansan iska yareed. Marka yaa garan, yaa computer dul fadhiisto wax ku feefeegara, ah Mustafaan garan, Mustafa kaalayo. Anigu weligii xaysiis wuxuu yahaba aanan garanaynin bu iga tagun copy paste wax yar sasame un bel soo fadhiiso meel lagu yiri ha boor hebel meherad u samee. Waxay u qaadatay 3 saacadood boor yaroo badanka dadku qaatay 15 minutes intaan baarbaariyey, muxuu rabaa, cabir inta leeg, maxay aduu muhiim nasiib dadka waxaan malaynayaa kuma wanaagsan, laakiin jaanisa dadka waxaa fahansan baa yaraa. Sidii unbaa shaqada markiiba ku bilaabayba. Waan ku shaqeynaya xilliga inta printing centerka meesha Sagal Jet yani Asal kadib Sagal baan tegey. Sagal kadib waxaan ka shaqeynayay, ila shaqeynaya Somtel. Somtel baan ka shaqeeyo xilligaa aan u qaabilsanaa xaysiisyadoodii iyo howlahoodii. Marka inta aan joogo dhanna aan ka shaqeynayay graphic designka, xiisada daabacaaddeeda, waxaan markastaba xiiseyn jiray sawir qaadista. Marka kamarad maan lahayn, asxaabteeda ciddii aan ku arko kamar digital aan ka qaadan jiro. Ah, xaflad baa jirta, anaa maanta sawir ii dhib kamarada, ama mid kasoo ameenayso $10 si $5, ama caawa meelhiblaayo ka yara shaahin ama dhuumiyo dheragaa fadhiisana sabaayadda kamarada aysi saasaan kaga qaadan jiray. Nasiib markaan Asal bilowno ka shaqeyno, kamarad baa meesha ooli jirto oo loo adeegsado xaysiisyada iyo alaabta iyo waxaa. Marka Khamiis iyo Jimco meesha xidhnaan jirtay, fasax bay ahayd gelinka dambe iyo Jimco oo dhan. Khamiistaan qaadan jiray, suuqa magaalada la maraa, waxay soo sawiraa. Inaan saaxiibanaa berigaa bilaabay meel la yidhaahdo Hargeysa Group for Facebooka ka bilaabay, oo markaa in wixii dadkii Hargeysa bulshada dhex degan inay bilaabaan sawiro isku sawir ururiyaan, soo dhigdhigaan. Ka waxaan samayn jiray kamarada ma qaatay, waxay iga ahayd uun wax sawirun. Ka meheradahan tegi joodka weydiin jiraa, page noocaasaan leenoo wax ku promote kareenahay, manoo ogolaansan bilaash in wax ku bilaash kugu sawiruun. Meeshaasaan soo dhigay, ah qofna muu diideen, soo dhawo, soo gal. Maxay meherada maxay aniga marka waxay iga ahayd uun wax sawirun, laakiinse maan fahansaneyn inay iga caawin doonto xadhow shaqooyinka iyo kale insha Allah. Networka kusii ballaarinay, hodheeladii magaalada dhan baas wada baranay, meheradihii, bulshadii, ciddii markaa kamarada aragtaba xafladii wax baan leenahay, walaa ma noo keeni kartaa? Ha, okay, Khamiisi Jimcuun baan haystaa kamarade, Khamiisi Jimcaan ka adeegsan karaa. Sidaan ku waday 2000 waxay xilligaa 2009kii adigoo muhiim aan ka gudbintaan kasoo boodo yaanan isku caajisaysiine.
Somtel markaan bilaabay inaan ka shaqeeyo baan xiiso badan usii yeeshay aad. Marka shaqadii waxay igu noqotay waxaan qabanaya wax repetitive oo kooban oo aan meel aad moodid inaan meel kale iisii gudbinaynin. Anna waxaan jeclaa mar kastaba, muxuu yidhahdaa, octopuska oo kale. Waxaan jeclaa wax kasta inaan soo tijaabiyo oon wax kasta ku shaqeeyo. Marka waxaan jeclaystay inaan sii gudbo. Intaan waxaan samayn jiray, waxaan sameeyo Facebookan soo dhigan jiray, soo dhigi jiray, soo dhigi jiray. Nasiib wanaag maalin baan qolo Addis Ababa xilligaan waan jeclaa, waan tegi jiro fasaxyada, waan kusoo baran jiray. Waatan aan ku baran doono photography community ugu weynba xagga waxay 2012 kii meelaha 13 ka carwo markay qabanayaan waxay bilaabi jireen, oh, ninka sawir Somaliland ba ka timaa sawir qaadatay oo markii kaale kaasoo qayb gelinayna. Ka sidiiba communitygooda localka aan dhex galay. Ka maalin anoo sawirro qaaqaado meel wax soo dhigo iga ahayd uun iska soo dhigdhigun. Anu waxaanan qabanayaa inuu wax jiro, wax tayo leeyahay, marnaba igama yahan, waxay iga ahayd wax xiisoon. Baa gabadh carwo xaggaa qabata ay la soo hashay 2013 meelaha oo hawsha aad wadid aad bay wanaagsan tahay. Wax iga soo diran aragnay ayna qiimeynay.
Waay, marka waa local qofkan kule ama qof gudaha mise qof dibadda?
Local, Addis Ababa, waa Ethiopian.
Qof gudaha.
Waa Aida Mulune, waxay rangareysaa meel yidhahdo Addis Photo Fest oo ah carwooyinka ugu waaweyn ee Africa lagu qabto sawir qaadista.
Aad iyo aad, sax.
Sidii baan waan tagay, waan kulanay, toos liiskun baa lagu daray. Tii unba maasha Allah iisii bilowday inaan dad fara badan kusii barto oo aan fahmo inay xirfadani aanay ahayn xirfad xaysiisi oo keliya, inay suuqii farshaxanka iyo shaxankii kaleba ay u furan tahay oo markaa aad ummad kale aad kusii bareeri kartid.
Aad iyo aad. Aad faham buuxa ka
ku fahmi kartid. Maasha Allah.
Mustafa, marka la bilaabayo shaqo badankeeda waxay leedahay caqabado iyo duruufo ka hor imanaya. Waxaa hormood u ah in uu bilaamo tartan amaba dad tartankeeda ka dhexeeya dadkaad isku mihnada tihiin. Iyada taas iyada waajahda. Weliba shaqadan la qabanaya skillkan badanka kamarada iyo la xidhiidha arrimahaas waa soo competitive. Marka iyada sideed wajahda?
Run ahaantii xilligana competitive ma yahay. Iminkii maasha Allah competitive noqoto, dhalinyar fara badan arkaa kamarada badan sitaa. Xilligaa 2014kii 15kii fara ku tiris baan ahayn. Dadka badankii kamarada ku shaqeystaa waxaan dadka TV-da u shaqeeya ama production company yar leh sida Izone Production, allahuma salli Axmed, KMC, Co Media, meelaha madaxa bannaan ee ka baxsan TV-yada. Laakiin dalkuba gebigiisa waxaa media TV. Haddaad rabtid kamarad qaadida ku shaqaysid, your only chance inaad wargeys u shaqaysid oo bishii kugu siiyo $40 ilaa $50. Xilliyada wargeysyada photojournalism dadku may baran. Marka waxay kamarad ma seetaa, kaale ii sawir oo jaraadkan kugu soo saaro wixii aad qabatid. Marka niche market aad u kooban buu ahaa, oo teeda kale lacagta la bixinayaana marnaba silimka ma yahay. Nimka waxyaaba badan buu lasoo fahmayo qualitygii dadku waxay bilaabeen. Dadku markay farabataan waxay ku wanaagsan tahay tartanku yimaado, qofku wuxuu bilaabay inuu skillkiisi kobciyo oo is yidhaahdo ka dhex muuqo. Laakiin marka la wada yari waa lasoo loola degaya, priceku meel ma dhaafayo, suuqu ma ballaaranayo, fikirku waa isku mid, isku style ba la wada ahaanaya.
Aad iyo aad.
Haddaad fiirsato xitaa imika intii aanay shirkadahan daabacdo dalka aanay ku badan, boorarka qaabka xitaa loo sameeya isku nooc bay ahaan jireen, isku midab, isku maxay. Supermarket dukaan baad hormarisa, billboardka qasaaci nidooga taangigii elays saabuunta intaasuba ku sawiro markasta.
Aad iyo
Waaba copy paste, copy paste, copy paste, iyadoo saddex afar shirkad ay jiraan. Sanadka maantana maasha waa aragtaa, waa laga guurayba shaxdii horeba, wax badan baa iska soo bedelay.
Aad iyo aad. Waxaad iga warantaa falcelinta markaad bilowga ahaydeen ilaa haddeer, falcelinta bulshadeedii kaga imanaysay markaad kamarada la saaxiibka noqotay maxay ahayd?
Waa la mid ilaa sanadka maanta hadday noqoto xagga kamarada iyo aduu kamarad baa haddaad Kamarad ma masalataaba.
Falcelinta shaqada.
Falcelinta markaan dhowr siyaabood kala saaro, ma falcelinta suuqiyo dadka ula tegi lahayd shaqadii mise bulshadii kale publica ahayd, mar kastaba shaqadan aan qabananaa ixtiraamba mawlahaba. Dadku umaba arkaanba inay tahay waxaad ku shaqaysan kartidba.
Aad iyo aad.
Ninkaaga weyne kamarada sita waxaa loo waxaa moodaya inaad ordisado meelahan cadcararsid. U fiirso, qof kastoo kamarad maanta qaataa intaa inteedu ku sheegaya wax respect oo qadirin ama dee qof shaqaad joogta qofku ku shaqaynayo looma arko, waxa loo arkayo hobby oo kale inay tahay. La yaab ma laho, ma lihinba meel laga sii tub qaato la yidhahdo ha qofka ama meel hibleeya jirto sawir qaadista ama quality leh oo loo bartay. Wixii markuu wax loo bartaa min training loo sameeyaa tayay yeelataa oo dadku markaa way fahmayaan. Laakiinse waxay noqotay wax la wada dhex galo, la wada dhex yaaco, sida saxaafadda imika journalismkan, TV-yadan oo kale wax tababaray badankii wada qaateen ma jirtaba. Waata imika la bilaabay jaamacadihii oo dhan ay bilaabaan programyo diploma iyo degree kala duwan. Marka waxaan odhan karaa xilligii bilowga aan bilaabay dadku wuxuu arkayba for free Kamarad wasta maxay tani? Waad qajac baad ka siisay, waa taabatuune. Maxaad ii qabatay? Mayd walaal, waan kuu toostoosiyey kamarada, waan kuu hagaajiyey kamarada. Aqoon may maxaa dhigata arrintaasaan bixinay, intaa qaado, iga dhaaf. Marka suuqa commercialka mar kastaba wuxuu ahaa waa naas. Tan kale bulshada ay noqotayba kamarad ma sidataaba, meel laguma soo deynayo, meel laguma kamarad lagu arkay waxaa lasleeyahay waxbaad saameynaysaa, dhibaataad saameynaysaa. Hadduu fiirso saxaafadeena badankeeda waa dhibta lahaa imka sheegay, dadku may wada baran, waata keenaysa ethics la'aanta. Markaana dadku marka waxay sawiradan qaabka wax u sawiraan ay adeegsadaan inay social media iska soo dhigaan iyagoo ka fekeraynin qaabka loo arki doono, iyagoo keliya qofka ay sawireen mii dhaawacin keliya industrigii oo dhan ee sawir qaadistii, qof kastoo kamarad sitaba dhaawac bay ku keeneen. Marka kamarad ma sidataa, meel ma la gelisaa, da'da doontad noqo, waa lagaa diidaya, lagala dagaalamayaba.
Aad iyo aad.
Arrin yar baa jirto ugu dhacday beri dhaweed oo I don't know haddii wanaagsan tahay maxaa.
Nala wadaag, may waxba la qarin maa caawa.
Waxaan u shaqeynayay mar qolo saxaafad ajnabi ah ayaan sawiro qaaday, waxay dado bishii ilaa 2020 dhammaadkiisii ka report dhammaystiran oo Somaliland, Hargeysa, meelo kala duwan nolosheeda bulshada ilaa Laasgeel ilaa maxay. Marka waxaan jeclaysan kusoo daro meelahan badankii fanka ku jira, entertainmentka, sida Cali Jirde, meelaha inaan one side Hargeysa ka mid ah. Way ii diideen kamarada marka hore la galo. Jumeelaan tegey, waan ka daayay, maxaa kamaradu maxay tahay? Askartii waan ku garanaynaa, kamaradu way noo qoran tahay, haddaan garan helno wax khalad yimaado waan ku imanana. Adigu waa loo ogolaadoon. Meel baan la fadhiistay, kamarada waan sawiri, waan ka shaqeynaya uun. Anna waxaan jeclaystaa dad ixtiraam ahaan kamarad ma sidataa, mar kastaba ha noqon selfish, wax sawiriya uun arkaya. Dadka kale garab jooga spaceka kulale wanaad ixtiraamtaa.
Definitely.
Tuug ma tiido wax sawirayo carari, wanaad fahansanaantaa dadka kula jooga meeshii inaad tixgelisaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclahay haddaan wax sawir qaadayo waa inaad isgaabisaa, dadka ka gaabataa, ruga xitaa jilbaha dhigato oo shaqaynaysaa.
Aad iyo aad.
Dadkan waxaa ma ogol weliba hadduu sawir qaadayo suur inuu soo xidhaayo isdiyaariyaa. Nin baa soo gara fadhiisto, waan sawiriya, maxaa sawiro fadhiiso, isagoo cabaar u arkay dhegeystaas u eego, maasha Allah, maasha Allah, waad dadaalaysaa, waad dadaalaysaa, qof xirfadiisa ixtiraamayo ku faraxsan baa tahay.
Waay, waxay daba socotaa tii marka hore aad lahayd fahanka dadka weli.
Fahanka marka Isagu wuxuu islaa yani waa wuxuu arkayna wax xunto, marka hayasin oo wax u sheeg.
Shaqada soo haysta. War.
Marka waa dhibaatooyinka fara badan bulshada ka jirta kamid tahay, waa fahan la'aanta.
Aad iyo aad.
Taana waxaan xoog u saarana un waa mediahena aad iyo aad u liito oo tayo badan u baahan la kobciyo.
Aad iyo aad. Mustafow, badanka markaad sawirada qaadayso qof walba sawir baa raad ku reeba. Ma jiraa sawir aad caawa wadaagi karto oo aad odhan karto sawirkaasi uu ka duwanaa, uu ka juhdi duwanaa, uu ka waqti badnaa, waqti aan geliyo? Ma jiraa sawir aad caawa nala wadaagi karto? Dhegeystayaashana waxaan rajeynaya bal haddii sawirkaasi uu jiro inaad bal iyaga dhex geyso si visual ah aad bal dhegahooda ku tusto.
Sawir qaadista noocyo fara badan.
Waay.
Iminkoo kale markaad sameynaysa sawiradan photojournalismka oo kale, waa momentka, waa laxdada aad joogtid iyo qaabkaad u qaaday.
Si wanaagsan.
Ma oran karo dhibaato badan bay leedahay qaabka loo qaado, laakiinse waxay dhib badan leedahay inaad qofkii raali gelisid, aad fahansiisid sawir noocaas aan qaaday, qofku raalli ka ahaado. Xitaa kamarada marmar markaas suxufiyiinta sawiro badan inay qaadaan, dadka markay qaadaan marka saxaafadda ka hadla, saxaafadda photojournalismka dadweynaha oo dhan teena weli kuma sheegi karno.
Faham buuxa lama
Ma jira. Marka taasoo kale dhibaatooyinka badan ay leedahay waxa weeyaan when time bay kugu qaadanaysaa, culays inaad qofkii ka dhaadhiciyo sida sawir markaa qaadaysid oo aan sawir samayntii oo keliya maaha, inay ku jirto meeshii mucaamaladii qofkii la sheekaysigiisay.
Aad iyo
Sawirada kalan qaadan waxaa ka mid ah kuwan shaxanka iyo farshaxanka ee u baahan allahuma salli ala Maxamed, conception, conceptual concept. Marka inaan sawirkii aanan ka dhigin sawiran markaa toos u qaad, laakiin saan sii sawiro, gacan baan kusii sawiraa, fikradiisaan sii fadhiisiyaa, qaabkan u qaadi lahaa, iftiinku siduu doon inuu noqdo, goobta siduu ekaanayso, qofku noocu labisnaanayo, midabka geedka meesha ka muuqanayo noocuu ekaanayo. Marka waxaasoo dhan inaad kasii fikirto, sii dejisaa. Kaasaa waqti badan igu qaataa. Kaasaa badankii haddii doono mar imika kale sawiro badan baa jiraan qoray aanan weli tallaabadooda aanan u qaadan. Markaa sawir baa jira imika xaggaa dheerta xaggaa fadhida arki karaan oo allahuma salli calaa Maxamed, waxaan malanaya nin inta waan ka guurinaa inta waan jari doonaa because waxaan qaabkan u tilmaamayaa qaab yar oo laakiin sawirka markaad ii sawiro wuxuu noqonayaa waa sawir aan waxaan tagnaan ku sawirnay, allahuma salli calaa Maxamed, Abaarso banaankeeda maalinu roobda ay ahayd kadib.
Halkaas.
Marka waxaan ku wada tagnay group.
Laba sawir qaado oo kala wada soconay, laba inamo saaxiibadana kaan was wada assess gareynin.
Sax.
Markaa sawirka waxa weeye waa sawir aad oran kartid waa 10 sawir oo laisugu geeyay hal sawir. Kamaradu tripod baa saarneyd. 10, saddex sawir ilaa dhowr toban sawir baan qaaday, waa composition, si aan kolba qofka sawiriya dhaqdhaqaaqay kolba inuu dhinac ka muuqdo sawirka, kolba qayb ka muuqato, kolba ay qayb ka muuqato. Kaa sawirka qaadistiisoo kale waxay ku qaatay saacad ku dhowaad. Sifeyntiisii inaan Photoshopkii Lightroom kula tagana waxay ku qaadatay maalin badh, iyadoo aan shaxdin ay dejisan tahay. Waqti bay qaadanaysaa inaad kolba markaa baan kule maalin badh waxbeen intaasoo saacadood. Yani maalintii waxaan ka shaqaynayay ilaa 8 saacadood oo joogjoogsiya, usoo qodee, soo lugo, usoo noqo, saacadaha dul fadhiiso, jarjar, habee, isku geegee, isku geeg, isku habee. Marka ha sawiro kaloo waqti badan qaatay jiraan, kaasa imka xasuusan kara igu soo dhaca.
Aad iyo aad.
Waxaanu ahaa 2014kii dhammaadkiisii.
Dunida waad gudubto, suuradaada qaar baa xadka ka gudbay oo dunida gaadhay. Bridgeka marka laga yimaado aad adduunka ka heshay, maxaad kala kulantaa dadyoga kala duwan ee wadamada kale kasoo kala jeeda? Xuquuq dhinaca kalarka in la dhahdo ninka madow ma jirta waxaas?
Dhib baa jirta oo ah xagga communicationkeena un, laakiinse wax dhibaato jirtaa ma jirto. Mar kasta waa lagu soo dhaweynaya. Suuqan shaxanka iyo sawir qaadistu waa suuq ballaaran isna u kooban. Wuxuu ku socdaa dadweynaha, yaad garanaysaa, yaa shaqadaadii arkay, yaa ku tixgelinaya oo arkaya qaabkaad u shaqaysida kula shaqayn kara. Marka dhankeeda la eego, aad ba xiiso badan loo qabaa inta meelo, hadday noqoto carwo, hadday noqoto shaqo. Markaas waxaa lagu weydiinaya yaa kale jiro howlo noocaas oo kala qabta xaggiina.
Aad iyo aad.
Ma intaasoo magac inoo sheeg. Yaa kalaan arki karnaa, yaa la shaqayn karnaa, yaa sawiradiisa soo bandhigi karnaa, hadday noqoto carwooyinkan sawiro lagu soo bandhiga shaxanka iyo kala duwan. Marka xaggeena aad baan u tira yarnahay. Marka markaan Somaliland oo keliya lahayn sheegan leh, Soomaalida kale degta deegaanada kale, so Puntland, Soomaaliya, meelahaaba aad baan weli u koobannahay. Waa faraku-tiris baa weli leedahay.
Aad iyo
Inta oran karno wixii suuqa dadweynuhu ka jira uu u baahan yahay laga heli karaa. Marka takoorka lamaan kulmin. Actually jaanisyo badan baanu ka helnay oo ah in diirad gaara dalalka kala duwan adduunka uu saaro oo arko intaasoo qof lagala shaqeeyo, lagala kulmo. Jaanisyo fara badan way jiraan aan weli la taaban oo la gaarin.
Aad iyo aad.
Ka waan jeclaan lahaa insha Allah inuu quality-gan markuu kordho kor u qaadmo inaan adduunka meel kasta waan aragno. Etoobiya inoo dhow shaxankooda wuxuu heer gaaray inuu noqdo trademark. Iminkoo kale sawir baa jira, sawiro qaabka gacanta u sawiraan, qaabka sawirada u qaadaan, markaad aragtid waad ka dhex saari kartaa sawiro ka xoro karto shaxamiiste farshaxan, qof artist Ethiopian qaaday, trademarkooda yeesheen. Masar kadalik, South Africa kadalik. Waxay wax kasta ma aha, waxay bilaabeen inay sutag ay sameeyaan, tababaro badan la qabto, adduweynaha caalamkaa kalena suuqooda u furaan si dadku yimaadaan wax kusoo kordhiyaan.
Aad iyo aad.
Markaasaad kobcisaan oo la arki karaa wixii aad qabanayseen oo dhan, la gaari karaa meelaha.
Waa si wanaagsan. Marka la eego qofku markuu isleeyahay raad reeb iyo taariikh ka tag, qof buu u arkaa inuu yahay qofkaasi qofkuu raadkiisa raaci karayo oo u arki karayo inuu noqon karayo role modelkiisa. Adiga ayaa ku role model ah dhinaca sawirka marka la joogo?
Dad fara badan. Aad u fara badan. Runtii waxay markaan sawir qaadista bilaabayay aan rabin aan barto, role model may jirin. Waxayd social media gal, YouTube-ka baadh, magazine-ka baadh, sawirka hadaagto bugaagta sawir marka sawir la qaado waxay siiyaan qofka xuquuqdiisa, qofka magaciisa baaro, social media eeg, follow gare, follow gare. Saasaan bilaabay inaan ku barbarto. Kadib markaan bilaabay inaan fahankeedii sawir qaadista aan fahmo, waxaan bilaabay markaan inaan bilaabo in intaan xiiseynaya arkayo in qaabka sawirka u qaaday ama qaabka wax usoo tabinayaan inaan ku wax lamida ama ku dhaweeyo. Markaasaan bilaabay in aan role model ama dad gaara aan ay cadcadaadaan. Markaasaan bilaabay lacagtii kolba xoogaa soo galeen buug iibsado, magazine, course online ka jira aan ku biiro. Qofka yani dadka badankii ku jira waxay jecel yihiin ku shaqaystaan inay tababareexa qabtaan oo online ah. Mar kastaba raad waa calaamadsan jira, u tago kaa qofka baadh, follow garee. Intaan kari lahaa waxaan mar kastaba jeclaa inaan follow gareeyo ama aan social media kala socdo dadkan xiiseynaya howlahay qabanayaan. Waata ay saamaxdeen bugaag fara badan ay lahaayeen inaan badankiiba iibsado ama amaanaysto ama ku yidhahdo dadku badankiina way jecel yihiin qofka rabo inuu la shaqeeyo.
Aad iyo
Ha, Somaliland baan joogaa, iskuullo lagu barto sawir qaadista ma jirto, maxaad igu caawin kartaa? Ma buug baad ii soo diri, ma cashar baad ii soo diri, video muuqaala ka kalama xishoon jirin, waan ku abaari jiroon qofku kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Laakiin ma jiraan dee, ma noo xusi karta dadkaas?
Waxaa jira aad ba fara badan yaan ugu soo dhaway caawa haddaan isleeyahay hal la follow gareeyo. Dhibta jirta Soomaali aan arko dad qof sawir qaado Soomaaliya oo la oran karo waa Soomaaliyan kusoo bilaabana. Waxaa jira Cabdi Rooble oo Maraykan degan, waana Soomaali document, isagoo documentarigu sameeya, sawiro documentariga ah, aan ahayn sida photo journalismka, laakiinse ay noqonaya waxaa sawir qaadayaal Soomaali badanka mar dambe igu qaadatay inaan bilaabo inaan raadiyo sawir qaadayaal Soomaaliya. Sahol 2013kii baan mar ka qayb galay tababar oo lagu qabanayay ambassador qolaha hay'ada qabanayso. Markaa kuma saabsan farshaxanka, laakiin wax ku saabsanaa yani mustaqbalka Soomaaliya wax saabsan. Markaa gabadh baa joogto xagga tababarka oo la hadashay sawir qaadati. Ha, waxaa jira sawir qaado Maraykan joogo. Saasaan barigii ku helay aan bilaabin aan raadiyo, aan la xiriiro Facebook, isku aan ku wada xiriirnay. Busy buu aad u hayo, marmar buu iisoo jawaabi jiray. Teeda kalena maan jeclayn inaan arrinkaa sheegay, laakiinse waxyaaba badan badanka u arkay, badankii dadka fiilkeena ku jira Soomaalida dibadaha jooga waa dad iska kookooban. Furfurnaanshahan kale ummadaha kale leeyahay, Carabta iyo Afrikaanka iyo reer galbeedka kaleba ma laha, in adoo qof qariib uu qofkii chance ku siiyo way iska yartahay. Xagga ummadaha kale idinkoo isgaranayn bay ka tageen xiriir, way xiiseynayaan. Oh, Hargeysa joogta, Somaliland, okay, ka daaba emailka, Zoom call ka war dad jimcaha ma xili chance leedahay, saacad isma garanaysaan, wada sheekaysi, shaqo, references la kala qoranayo, because waxaa ka dhaadhacsan aqoontu kuma koobnaa waxaad meel kale ka bartay. Qof kastaba la kulantidba 100% wax baad ka baran kartaa. Ka taasaga xaggooda ku qafilan. Ka kadib ninkaa markaan arkay shaqadiisii, waxaan arkay un helay, allahuma salli calaa Maxamed, nin kaloo isna Maraykan jooga oo allahuma salli ala magacyadiisa kuma wanaagsan aad sawiro ma xasuusto, magac ma xasuusto. Laakiin isagoo digital maaha, wuxuu ku sawiraa film. Dadkan filmadan large formatka, filmadii hore large formka la gelin jiray waaweynaa, stylekii hore noocaas ku sawiraa.
Aad iyo aad. Fanti.
Marka badankii maan xiiseynaya isaga wax kasii barto. Waxaan ogahay filimkii dalka lagama heli karo, kamarada lafta waa qaali. Marka waxaan jeclaa markastana raadsado qofaan isku qalabnahay, aan qalabkiisa oo kale heli karo.
Ama jaan qaadi kartaan.
Haa, dee waan jaan qaadi kartaa.
Aad iyo
Waxaa jiro dad fara badan marka magacayaan sheegi karaan, odhan karaa gabar Falastiiniya jirta oo Masriyada oo macalimadeeda ahayd 2015kii, Randa Shacaf. Waxay ku bilowday saxaafadda. Kadib bay documentariga shaxanka iyo noocan kale bilowday. Ereygaan berigii ka bartay ilaa imika inta sawir qaado kale aan arko waan ka maqlo, waan jeclay bay ku dhawaaqaan. Sawir qaadisada baranaysid, sawir qaadista saxaafadda bari ku ururinayan. Photojournalismka waay. Photojournalismka wuxuu kaa rabaa mar kastaad ku qasban tahay inaad baratid kamarada maaha inaad dadka la sheekaysan kartid. Sawir kamaradu adiga baasaboor bay kuu tahay, meelo ku fureel baabo. Marka waa inaad dhaqan u yeelataa in qofkan aad sawiraysid ama meeshan aad tegaysid qaabkeed ugu tegi lahayd, ethicskaad u raacay inaad baratid. Kadib baad usii gudbi kartaa meelo kale. Because photojournalismku wuxuu leeyahay, waxaad oran kartaa, allahuma salli calaa Maxamed, insaaniyad. Maa wax beena. Xaaladaa taagan baad sawiraysaa adoo dhinacay u tegin, so it's good.
Waa natural.
Ka gabadhaasa jirtay Randa Shacaf, Aida Muluneh, sawir qaadayaal fara badan. Runtii waxaa cajiiba sawir qaadayaasha badankeena sawirada xiiseynayaan macallimiin ay wada ahaa badankoodaba wada dumar bay ahayn.
Aad iyo aad.
Inta ragga aad buu yaraan. Waa macallin sawir qaado kaloo Maraykana la yidhahdo Peter Van Agtmael oo aad uga soo shaqeynaya xilligii dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan, oo photojournalism ku badnaa. Laakiin inta badankan la kulmeen aan su'aalo weydiiyaan chance u helay, waxaa wada female photographers, wada dumar.
Waa si wanaagsan. Mustafa, iminka fuulaadkaad ku jirtaa marka la eego dhinaca sawir qaadayaasha magaalada Hargeysa iyo Soomaalida. Bal markaad eegto daayarta badanka sawirada qaada, doorka haweenku waa sidee?
Maxaad bidaartii caloosha aragtay ama buluur yaray isku fiil baan ugu jiraa xadda age-ka.
Waa si wanaagsan.
Maxaad ugu jeedaa su-aasha yani?
Doorka haweenka ama hablaha doorkooda dhinaca sawir qaadayaasha badanka waxaa lanaa raggoo kamarada sito meelaha wax sawirayo, dhinaca hablaha iyaga ka war.
Maynu kaftanaa mise runtanu sheegnaa?
Runta.
Raggii baaba ku dhiban society-gii in kamaradaha loo ogolaado meel lala galo. Hablahana ka waran? Culayska ugu weynay buu saaran yahayba. Marka inantaan arkaba kamarad ku shaqaynaysaba waxaan u aqaana, maasha Allah, very hero and brave, because kamarada kaliya intaanay meel tegin, intaa waddada ay kamarada la mariso, guriga markay ka soo baxayso, bulshada u tegayso, Wax kaleed ku shaqaysid baa weyde lagu leeyahay. Maxay intaasoo hablo sawir qaadistan ka waraysto la arkay oo ii sheegaba way ka wada sameeyeen meelo fara badan adduunkana way ka jirtaaba. Kare galbeedka waxaa kuwa beri dhaweed ka heli lahaa sawir qaadista inta dumarka ku jira fiilka aad bay u tira yaryihiin, ha la kordhiyo oo wageska lacagta loo kala qaadanayana dib ha loogu noqdo. Kasi tirada xagga saxaafadda iyo sawir qaadista mar kastaba dumarka waa jaanisada way kaga yaryihiin xagga ragga. Xaggeena warkeeda iska daawa. Waxaan u malaynayaa Somaliland waxaan arkayba Hargeysa waa wada aad buu yaryihiin.
Ama fara ku tiris.
Koonfur Soomaaliya ku badan yihiin baan badanka arkay.
Waa si wanaagsan, laakiin daayartaas maxaad bal sira eed u sheegaysa ad oranaysaa halkaas iyo halkaasaad wax ka heli kartaan, halkaas iyo halkaasaad ku dhisi kartaa xirfadaada sawirqaadnimo? Bal sirahaad la wadaagi kartaa iyagu maxay yihiin iyo mareegahaad oran karto halkaasaad xogta ka helaysaan waalkii?
Mid baan kubsi bilaabaya anigu tan jaaniskii aan fahmi waayey, aan mar dambe aan fahmay. Sawir qaadistu maaha wax maanta cusub oo dhalanaya, waa wax weligii soo jiraba. Marka jaaniskaad u leedahay inaad heshid qof kaloo kula midoo kamaradiisa ku shaqaysta inaad wareysatid, aqoontu doonto oo doono ha yeesho ama ha yeelato, dibadda ha ka timaado, dalka gudihiisa wax ku barato, qofku sawir qaadamayo ma aragtay, abbaaro gaaro, warayso, weydii, wax ka baro. Kadib social media baa ku bannaan oo free maanta oo mobilkeed ku sidataaba. Sawir qaadayaal kala duwan follow garee. Khaladka ugu weyn dhalinyarta badankay galaan aan arko markaas waxa YouTube sawir qaadis uguma barto. YouTube waa xaysiis, kamarad buu kaa iibinayaa, kamarad Sony kuleeyahay baa ugu wanaagsan, tanaa maanta soo baxday.
Waa promoted.
Kamarad waa kamarad. Kamaradaha badanka aanu adeegsadaan ku shaqaystaa waa kamarado second hand iyo third hand. Weligay kamarad pro iyo kartoonka laga furay maan iibsan. Beenyaan sheegana bilowgii bay ahayd, ma fahansan.
Waa si wanaagsan.
Laakiin maanta marka dib ugu noqdo waxaan odhanayaa qofka maanta kamarad iibsanaya, kamarad pro iyo kartoonkeeda aad ka furto iska ilaali. Uma baahnid. Marka waxay u baahantay mar kastaba inaad waxaan keenaysa anaga sababta keenaysa in dadku aan wax u baranayn aad wax weyn because community ma lihin. Maanta sanadka maanta inaan helno intaasoo sawir qaado oo xirfadii ku jiro isu taga waan yar lahayba. Marka waxaa sababaya waa xiriirka imkaan kale. Marta waan fadhinaa, Mahdi baan arkayaa, Jericho. Dheerta kale isma garanayo weli.
Aad iyo aad.
Marka dadkii baan isku soo ururin.
Aad iyo aad isku xidhnaanshihii.
Xagga Adduweynaha ka oran ay leeyihiin union, collective, xafiis ama goob ama carwo ama meel laga shaqeeyo ama meel loo tago. Maanta qofka sawir qaadaya maanta intuu kamarad qaato ilaa meel ba ka soo shaqeynaya u tegayaba way yartahayba. Waa sababta keenaysa in gebi la wada noqdo wada freelancers oo iska loo wada shaqaysto.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kula talin lahaa YouTube ha ka follow gareen nin sheeganaya he's a traveler, kamarad buu haystaa iyo qalab xaysiis baa lagu siiyey millions.
War.
Nin kula midoo kamaradii ugu yareed ugu jiibsaneed haysto sawir qaado wanaagsana oo Instagramka ku jira ama Facebooka raadso, la xidhiidho, raadi.
Marka
Marka anu waxaan odhan lahaa intaad kari kartid sawir qaadayaal fara badan oo fiilka ku jira meel kastaba, Maraykan, Carab, Asia, Africa, Geeska Africa, meel kastaba follow garee.
Aad iyo aad.
Dadku saasuba xirfadan lagu kala bartaa, lagu sii bartaa.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay iska ilaaliya qoryaha jeebka loo buuxiyey.
100%.
Waa si wanaagsan. Markaad eegto Mustafaw, dhinacan sawir qaadista iyo qaybaha kala duwan, qaybteed bal odhan kartaa daayartii ugu dhowdanaa bal focuska saara, ilaaliyo qaybtaasaa suuq ka bannaan yahay, suuqa halkaasu yaallaa? Sawir qaadid way ballaarhantay.
Meel aan odhan karo way bannaantahay ma jirto.
Waay.
Meel kastaba adduweynaha ka wada buuxdaa. Su-aasha iminkaad weydiinaysid, meel kasta sanadka maanta ay ka taagantahay lasku haystaa la leeyahay bartaasay ka buuxdaa, bartan bay ka buuxdaa, xageebaa bannaan, xageebaa la tegi karaa. Badanka waxaa aad u jira suuq ugu ballaaran oo socda waxa weeye suuqa aroosyada. Wedding photography, wedding waa caalamku waa good because wuxuu kugu caawinaya sawir qaadista aroosyadu maaha aroos wax joogta ah, qofku noloshiisa one time buu dhiganaya. Marka wuu inuu u diyaarsanaada inuu u horo lacag wanaagsan si wuxuu quality wanaagsan yeesho. Marka dhalinyar badan waxaan kula talin lahaa inay yeeshaan xirfadii lagu baran lahaa sawir qaadista aroosyada. Photojournalismka laftiisu tababar buu u baahan yahay. Intaasoo adoo meel kale ku koobnayn ba intaasoo wargeys ku oran kartaa maalin hiblaayan sawirada isoo qaadaya, inta iga siiya, inta iga siiya. Yani sawir qaadistu ma waa shaqooyinka keliya aan oran karo kuma koobnaani kartid meel. Nasiibkaaga haddaad heshid sanadka maanta meel keliya kula shaqadaasaan ku siinanayo nagu koobno, laakiinse wanaad noqotaa fara badan oo kale qof meel kastaba qolada ha freelancer baan ahay, shaqa Lambarkayga wada haystaan, marka hawl baataan la soo xidhiidha.
gacan kula
Marka dhaqdhaqaaqa fara badan baad, maasha, lacag ku samayn kartaa, ku dhaqaan kartaa.
Aad iyo
Ha iskoobin un. Anu waxaan odhan sawir qaada ma tahay? Dad baa kugu naxanay landscape photographer, sports photographer. Qofkaasi waa qof helay xagga dadweynaha inuu helo qolo ku koobnaado, uu yidhahdo intaasoo magazine oo landscape baa la shaqeeya oo igu filan. Laakiin waxaan joognaa dal ay jaanisadiisii ku yaryihiin. Ka baro sida sportska loo sawiro, landscape, portrait, studio, in kamaradaaduba sawir qaado noqo. Ha odhan sawir qaadaha noocaasana sawir qaada tahay, kamaradaadu wax kastaba ha ku qaado.
Aad iyo weli baan uga faa'iidaystay intaas. Fankeena waa madal furan cid kastoo hal abuur leh. Haddii aad rajaynayso, aad u baahantay inaad ka hesho qof aad isku tihiin amaba aad rabto inaad heshaan adiga saaxiibkaa, halkan baan insha Allah rajaynaya aad ku kulmi kartaan. Mustafa, waxay tahay farintaa u dambeysay bal haddaa yarta u diraysa iyadu?
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan odhan karaa un isku kalsoonaada. Marnaba has odhan qof baa qof kale ka wanaagsan, laakiin se inaad naftaada ku qofishaa in aad aqoontaada kordhin kartid un. Maanta intiina meesha joogta oran karta sawir qaadanaya, qof kastaa qofka kale wax kasii baran karaa. Baro maskaxda mar kastaba. Comment haddii lagu siiyo ha ka xanaaqin. Aniga waxyaabaha ugu horreeyan xasuusta 2016kii igu darnaa waxay ka mid ahayd in gabarh baan haysay meel carwo sawir qaadayaal fara badan ay ku marti qaadayeen baan siriyay inaan weydiiyo oon ku idhaahdo ka warrama sawirkana waxaan kuu soo diray, waxaan rabaa inaan liiska igu dartaan oo sawiradeeda la iibiyo nooca af. Wuxuu igu tiri, "Maasha Allah, si fiican baad u sawirtay, laakiinse 2 sano kadib igu soo noqo." Waxaan ku idhi, "Sabab?" Waxay igu tiri, "Your quality is not that good yet."
Waay.
Toos kamaan xanaaqin. Waxaan ku yidhi, maxaan ka bedeli karaa? Maxaan ku kordhin karnaa? Dee waxaa ha adaa jaaniska haysta, adaa garani kare, aduu dib isugu noqo, aduu soo baadh. Kelmadii igu tuweyla soo baadh, aduu yani aduu soo baadho, ogow waxay kaa khaldan. Markaa su-aal jawaabteeda wax kale maahan, waxay ahayd un dib isugu noqo, ishaada train garee, ishaada bar, tababarsi in aad sawirka sidaad eegi kartid sidii loo qaaday, sababta loo qaaday, xagee lagu qaaday, seebaan u qaadi karaa, adoo sawir gaaran koobiyeynin, laakiin si aad fahansanaatid jaaniska aad joogtid, aad taagantahay meesha, iftiin noocaasaan haystaa, iftiinka daaqad ha noqdo, iftiin dabiici ha noqdo, iftiin artificial ah, seebaan uga faa'iidaysan karaa, kamarada seebaan u adeegsan karaa. Marka inaad fahansanaatid, qof aad noqoto qof mar kastaba xaaladdaa uu joogo isba bedeli karo.
Diyaarsan.
U diyaarsan. Taasaan ugu dhalinyarta kula tali lahaa.
Aad waa si wanaagsan. Ka hor intaynan barnaamijkan bilaabin, waxaad ila wadaagtay inaad bishaaro weyn wato. Bishaaradaas weyn bal dhagaha dhegeystayaasha iyo saaxiibada halkan nagula sugan bal caawa insha Allah.
Insha Allah bishan 11aad November aan ku jirno dhexdeeda ilaa dhammaadkeeda insha Allah tababar baan qaban doonaa sawir qaadista oo u furan professional iyo qof xiiseynaya inuu barto. Shardiga kaliya haysanaa inuu qofku yeesho kamaradu haysto isagu. Tababaro hore waan qabanay oo ahaa inuu qofku mobilka ku sawiri karo oo uu yimaado. Waa run, sawir waad ku qaadi kartaa kamarad, sawir kamarada doonto ha noqoto, ha jabnaato, ha qaali ha noqoto, $10,000 lagaa siiyo, $5 ha lagaa siiyo, laakiinse waa tababar nagu talagalnay qofku inuu uu kusoo tabin qaab noocyo sawiro kusoo tabin karaa. Maanta imika qofka qoraaga qoraa buugga qoraa buug iskuma qori karo. 100% uu yeeshaa meeluu ku bilaabmo, meeluu ku dhammaado, sheekaduu sameynaya waa inay base yeelataa. Sawir qaadista waa la mid. Ma ka xarabta maanta inaad tiraahdo 10 sawir ama 20 ama 30 sawir baan qaaday oon rabaa in ay sheeko kale noqoto. Marka qaabkii iyo structureka raaci lahayd oo wax soo jireen weligiiba ahaa, wax maanta oran karno waxbaad ku kordhinaysaa maaha. Laakiinse way wanaagsan tahay haddaad sawir qaadaha tahay inaad baratid xirfadii sida ay tahay, aad xadhow aad tirahdid, "Okay, waan gartay ruleskeeda, waan ka tegi karaa." Sida qofka maanta gaariga wadaa, gaari wada, waxaa school driving waxaa lagu baraya ruleska, laakiinse marka gacantaada fududaato ruleska waad jebinaysaa, si kasta waa wadi kartaa. Sawir qaadista waa la mid. Marka ruleskeedii baan insha Allah bari doonaa ciddii rabta inay ka qayb qaadato iyo photo structurekeedii.
Insha
Marka insha Allah dheerta waxaan u kala saari doonaa min adugu 10 iyo 10 in professional ku shaqaystay, intii kale xiiseynaysa rabta inay kobciso qualitygooda insha Allah.
Aqoontooda.
Marka waa aniga iyo sawir qaado kale oo aan ajnabi iyo dalka joogo oo aan ku shaqeynay, laakiin se bartay xirfadeedii oo muddo Hargeysa xoogaa deganaa. Marka insha Allah waxaan shaacin doonaa caawa soomaa xilligan imika podcastku bixi doono already waa la shaaciyey, processkii oo lagu jiraa, la kala xulay dadkii waxaa insha Allah.
Si wanaagsan.
Marka waan dila socodsiin doonaa insha Allah.
Insha Allah, si wanaagsan. Markan waxaan u gudbi doonaa su-aalaha dadka.
Iyo bal waxay qabaan. Marka bal qofkii su-aal qaba doonaya in Mustafa ka wareysto, microfonka ag yaaluu qaadanaya, deetana su-aashii weydiin doona.
Creativityga masaa qaadataa inta qofka dee uu adapt gareynayo, fingerprint gaara u lahaanayo oo kale?
Taa adiga kugu xidhan tahay. Qofku inuu yidhahdo maanta waxaan qaada, yani uu yeelanaya sawir gaara lagu aqoonsan, yidhahdo ada stylekaale adoo saa u qaaday, waxaan oran karaa waha wax iska yimaada. Aniga lafteeda saacadda uma malaynayo. Dad bay igu yidhahdo dadkan badankii ku shaqeeyo bugaagtii waxaa daabaceen la shaqshaqeeyo, waxaa sawirkaaga wuu kasoo dhex saari karaa 50 sawir. Anigu weli ma aaminsani, weli waxaan leeyahay weli waan israadinaya styleka weli gaarkaa ma Isma xaggaa weli.
Ismaad helin.
Dad badan bay ku qaadataa lixdaniyadooda ayagoo waaweynaado intaasoo buug daabacin uu ku yidhahdo styleka waan helay, creativityga noocaasaan jeclan ku qaado. Laakiin anigu waxaan jeclaa badanka inaan sawir qaado, sawirkan conceptualka, inaan doonay inaan mawduuc kusoo tabiyo qaab aanay qofku toos aanu fahmayn mawduuciisii oo u baahan meesha inaan dhiso, aan habeeyo ama qaab gaara u qaado. Taana badanka marka soo loo eego dee xaaladda sanadka maanta taagan waxaad ku shaqayn kartid maaha.
War war.
Lacag ma keenayso.
War.
Shaqadii ma noqonayso.
Ma keenayso.
Marka waa wax laakiin waan xiiseeya, waan jeclahay.
Aad iyo aad. Su-aal kale?
Magacaygu waa Cabdiwas Cabdiraxmaan. Su-aal waxaan ka weydiin lahaa mustaqbalka ugu weyn ee photojournalismku maxay tahay?
Photojournalismku ma su-aasha marka waxaa ku jirta Somaliland mise si guud ahaan? Yani si guud photojournalismku wax joogsan kara maaha. Maanta sawiradan badankeed aragtay iskuulka haddaad wax ku baratay, maadooyinkaad wax ku baratay, hadday noqoto science-ka iyo waxyaabahan iyo taariikhduba, gebi waxayd photojournalism. Photojournalismku waxa weeyaan iyada unba magac ba loo yeelo sawir qaadista noocaasa si ay wixii u noqdo wax gooniyo lagu shaqeeyo, laakiinse waa sawir qaadista uun aad qaadaysa xaaladda taagan ay sida ay tahay aad u qaadisid, adoo waxba ku kordhinaynin, adoo maanta haddaad miiskaa sawir ka qaadisid aan koobkaa qaabka u yaalo meeshiisa aad ka dhaqaajinayn. Marka ethicskeedu wuxuu yahay uun in sida ay tahay ood u qaadid uun. Qofku hadduu labisan yahay, qaabka uu labisan yahay aad ka qaadid. Qofka haddaad aragto fiirsimka maanta waxyaabaha badankii laga hadlay lasku haystay ka mid tahay saxaafadda adweynaha ka jirta sanadka maanta waxa weeyaan dadka badankii sawirada dadka dhaawacyadooda iyo dadka qofkii qaawanayo imika meel lagu dhaawacayo xurmadiisa aan la ixtiraamayo sawir laga qaadayo, waxyaabaha badankii fine line biradan aan lasku haysto. Marka reer galbeedkuna xoog xagga Maraykanka iyo African Americanska waxyaaba aad uga xanaaqi waxay xulan jireen uun dadka badankeed soo gudbisaan sida xun uga qaadaan anshax darrada qofkii oo dhaawacan oo meyda oo qof madow, qofka cad cad xurmaysaan oo ilaalisaan. Marka doodaha noocaas oo kale waxay dhalisay in adduweynihii oo dhan dib ugu noqdo oo yidhaahdo sawir qaadista ha la ixtiraamo, ethicskeeda dib ha loogu noqdo oo ha la joogteeyo, ixtiraamkeeda iyo ethicska ruleskeeda ha loo raaco. Marka haddaad arkaysidba ay weli dood ka jirtaba, micnaheedu waxay wax weli sii jiraya. Wixii haddii bilaa dood yeesho, hadal laga keeni waayo, meeshiisa taagnaado, dee isma mari dhalinayo, meeshiisa joognaa taagnaanay. Laakiin waa aqoon markaa kordhis oo soconaysa, haddiiba laga doodiyo wax laga bedelayo, laga sii kordhinayo. Teeda kale waa sawir qaadis aqoon soo kordhinaysa, ha noqoto xaalad maanta taagan, ha noqoto aqoontii sawirkaasoo la qaadanayo waxbarasho lagu soo kordhinayo, xasiis loo adeegsanayo. Marka photojournalismku mustaqbalkiisa weligii uu jirayaa. Waxaan odhan karnaa suuqiisa yaraan kara, maadaama iminka moobilada ay farabateen, iPad, iPhone, mobile, muraayad wax lagu sawirayo. Marka way isbedeli doontaa qaabkii wax sawiro lagu qaadi lahaa, laakiinse inay joogsatay dhabarkooda uma malaynayo.
Aad iyo aad.
Taxawur baa ku jiraya. Maxaa transmission Soomaali maxay ku noqon kartaa?
Isbedel.
Isbedel, isbedelun.
Cid kaloo su-aal qabtaa ma jirtaa?
Way su-aalaan dhex dhigo anigu markaa.
Waay.
Jaanis.
Waa su'aal.
Maanta walaan meesha fadhiyo.
Ha, adaa wax la weydiinaya, markaan wax weydii.
Maalin dhoweed waxaan soo dhignay post, dhowr qof baan kaga shaqeyn oo ahaa in dadka la weydiiyo sawir qaadista maxaad ugu xiisaysaa, maxaad ugu badan tahay. Dadka badanka waxay u badnaayeen su-aalaha lasoo dhigay sawirada jaanis waxay badnaa landscape. Jawaabtu maxay ahayd?
Iyo portrait.
Landscape iyo portrait dadku badnaayeen. Sabab maxaad u malaynaysaa dadka badanka maanta Hargeysa ma kala jooga ama Somalilandba guud ahaan dadku sawir qaadista landscape-ka u xiiseynayaan? Taasaan doonaya ogaado ciddii sheegi karta. Ma aha wax jawaabaan, jawaabteeda ma hayo, idinkaan ka rabaa.
Magacaygu waa Cabdalla Maxamuud Bare. Sawir qaadi baan ahay iyo farshaxaniste. Wallahi horta jawaabta waxaan umaleynaya waa cost efficient iyo waa yar fududahay marka la eego portrait-ka iyo landscape-ka in sawirkeedii la qaado. Markaas waa sababtii inta ugu badan sawir qaadistayaal ah oo qoladii portrait-ka iyo photography magaceed landscape-ka. Markaasun I guess that's
Aad iyo aad.
Marka waa macquul, yani qiimaha iyo lacagta lagu qaado qofka inuu jeebkiisa inaanu isku dhibin baa umalayn baa fududeynaysaad leedahay, yani inuu waa wax jooga oon dhaqdhaqaaqeen, dhib male, waa macquul.
War waxaan baxayn efficiency.
Waxay baxeen. Waxaan u malay anigu waxaan jeclaan lahaa tukalan ku kordhiyo anigu kaa talo.
Way.
Landscape-ka waxaan jeclaan lahaa in la wada joojiyo hal mar, inuu sanadkaa qof kastoo kamarad haysta uu ku dadaalo inuu sawiro dadka qaado un.
In la boosare
Waxaad ku baranaysaa dadka inaad qofkii qaabkaad la xiriiri lahayd, aad sawirka u adeegsan lahayd, qofka inaad ku oran kartid, aad maamuli kartid sidaan qaab noocan aan kaaga qaado, meel hiblaayo, ma gurigiina, ma xafiisba, ma iskuulba, masaajid active, ma aduu inaad sawirkaad controli kartid. Landscape-ku wuxuu ku wanaagsan yahay inaad kamaradii oo tripodka dhigtid, laakiinse maamul badan uma baahna. Wuu dhib badan yahay, iftiinka waa in la sugtaa xilligaa duhurka, ka ilaali cadceedda, labadaas saacadood, saacaddu marka cadceeddu ay soo baxayso iyo cadceed markay sii dhacayso iftiinka ugu wanaagsan yahay ku beegaysaa. Laakiinse waa stage aan oranayo wuxuu ku wanaagsan yahay qofku markuu sawir qaad si fiican u bartay inuu sawirada qaado, laakiin inta hore oo dhan photojournalism iyo portrait aynu culayska aynu saarno. Teeda kale ilaawina maanta sanadka maanta sawir hadday Somaliland ka baadhid ase dadka Somaliland baadho dadkeeda eeg, dadkan arkanaa una sawiro reer galbeed un qaadanaya ajnabi.
Aad iyo aad.
Sawirkiina baa meesha ka maqan. Annagu inaan maamulnaa sawirkiina laga qaadi lahaa.
Gaabka la bixiyo.
Gaabka sawir ba lagaa qaadayo, soo maa? Qof kalead ka qaadaysaa, walaalkayo muwaadin kula jooga isaga adiguna ka qaadaa, qof kaloo shisheeyo sidii parachute intaasoo kunoo kilomitir kaala soo dhaco, dhaqankii fahansaneen, su-aalna ku weydiini karin inuu kamarad kaa qaataa. Waa adduweynaha maanta waa la dhibsadaaba. Waa sababta saxaafaddu badankay u jeclayihiin in ay shaqaaleysiiyaan qof dalkaa joogo, contextkii fahansan, ixtiraamiya. Ninba maalin dhow sawir arrin buu soo sheergaraynayo, traveler dhalinyarteena sawir qaadana. Wuxuu yidhi Thailand baan tego, makhaayad baan fadhiisto, lugaha saas ku dul saaray. Wuxuu yidhi waa la waday maago lagu qeyliyey.
Meel walba dhaqan bay leedahay.
Meel walba dhaqan bay leedahay. Waa waxyaabaha simplekaas aan wada fadhino, ma aragtaa? Yani waxay kutusaa markaa wanaagsanaan lahayd in aad adigu markaa qofkii sawir ka qaadi kartid, waxaad ixtiraamaysaa, xushmeynaysaa hadalkii qofka hadduu xitaa diido uu kuu sheegi karaa. So taa waa anigu waxaan soo jeedin lahaa un.
Dib aan ugu soo noqono dhinaca su-aalaha. Su-aasha afmeer baan ka dhigi doonaa insha Allah. Qaladaadka u weyn aad aragtay kuu muuqda ee dhinaca sawirqaadada Somaliland iyo Soomaalida dhexdeeda muxuu yahay?
Waan saan sheegay, badanka waxaa la raacaa xoog YouTube. Dhibtule YouTube, qofkan YouTube qalab buu iibinayaa, wixiisoo dhan waa copy paste. Haddaad u fiirsateen intiina sawir qaadista, sawir qaadayaasha YouTube-ka majority sawiro waa isku midab, waa isku qaab, waa isku style. Editingkooda sawirka haddii edit garaynayaanna waa the same style. Because imika dad badan baa teeda kale aan oran karaa dhibaatada jirta, dad badan baa lagu yidhahdaa ha baran sawir qaadan aho, sawirkayga sidaa uu kamarada ku yahay baan soo qaadaa un. Waa been. Weligeedba kamaradii filimka berigii la qaadi jiray, sawirka kamarada lagu qaado filimka waa la sifeyn jiray, waxa la yidhahdo dark room baa lagu sifeyn jiray. Maanta digital baa la qaadayo, waxaa loo rogay light room. Marka waad ku qasban tahay mar kastaba sawir aad qaadid inaad keentid oo computer soo ama wuxuu doonaa meel aad sifaysid oo midabka aad ka hagaajisid. Sawiraha hore filmaad waxaa la samayn jiray ma la daabacay, plate baa la odhan jiray saarneed. Qaabku u edit gareyn jiray sawirada hore waxay ahayd inuu soo qaato dhuka bahasha dhuka ha Inay alcohol yar iyo mare daweer la mariyo sawirka, markaa meelaha u baahan la iftiimiyo, la dul mariyo, lagu xoqo, dodge and burn lagu sameeyo oo ah madoobe ama cadde intaas oo meelood.
Dhukay. Black and white.
Black ha ma yani in iftiinka lagu kordhiyo, lagu bedelo. Sanadka maanta waxay haysataa digital baad haysataa, you have Lightroom, you have Photoshop. Lightroomkiiba intaaba ku jira iyadoo digital ah. Marka waa qasab inaad barataa, isku qasabtaa. Sawir qaadaa tahay, you are professional barabtaa inaad noqotid. Sawirkaa aad qaaday oo inaad si fiican u safeyn kartaa. Sawir kamarada ka soo baxaba, sababta lagu leeyahay sawirkaa ku qaadin JPEG oo raw ku qaad, micnaheedu waxay waa inaad intaasoo chance baa haysataa sawirka wax ka bedeli kartid. Sawirka aad qaadid waa inaad edit garayn kartaa oo adjust garayn kartaa. Marka intaasoo sawiro meesha ku yaala bugaagtaasoo dhan all waa fully edited. Sawir from straight from camera mama jirtaba. Ka kugu yidhahda from straight from camera waa been.
Waa beenta weyn. Waa si wanaagsan. Beenahaas caawa si weyn baan u fahanay barnaamijkeenii ama sidoo kale wada sheekaysigii noo dhexeeyey Mustafe. Barnaamijkeena Shaaxi Shaxan toddobaadka intaasuu ku egyahay. Waxaad la socotiin anigoo Maxamed Badriya. Barnaamijkan xaggan wuu kasii socon doonaa, waxaa iman doona dad kaloo aynu ka baran doono aqoontooda amaba aqoonteeda.
Waxaan rajayn doonaa aad ku xidhnaataan. Waxaan rajaynayaa wanaag iyo baraare. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid, waxaan idigaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waad mahadsantahay, Maxamed.
Aad u mahadsan.